Bandhigga shir cilmiyeedka labaad ee injineeriyadda iyo kombiyuutarka ee Jaamacadda Soomaaliya oo ah shir sanadla ah ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka soo qaybgalay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, midowda jaamacadaha dalka, madaxda jaamacadda UNISO iyo cilmi baarayaal kala duwan, iyadoo lagu soo bandhigay shirka cilmi baarisyo la xiriira horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, cilmiga tiknolojiyadda, isbeddelka cimilada, maareynta bullaacadaha, wasaqoobidda hawada iyo daraasado kale oo kor loogu qaadayo ka faa'iidaysiga horumarka ee tiknolojiyadda. Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac, oo shirka hadal ka jeediyey ayaa dul istaagay muhiimadda shir cilmiyeedkan.
Conference-igan iyo kuwii ka horreeyaba waxay muujinayaan in Jaamacadda Soomaaliya ay wakhti badan ama commitment badan ay gelinayaan in la abuuro Soomaaliya si guud dhaqan cilmi baaris iyo wax qoris, si dadka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan mowduucyada qaar inay wax ka ogaadaan, ayaga oo u maraya bandhig cilmiyeedyada iyo cilmi baarisyada ama foorumyada ay qabtaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustaf Yaasiin Sheekh, oo hadalkiisu uu ku qotomay muhiimadda cilmi baaristu u leedahay horumarka kaabayaasha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, ayaa tilmaamay in loo baahan yahay daraasado lagu horumarinayo adeegsiga tiknolojiyadda.
Runtii waxaan rabaa inaan si gaar u kor istaago muhiimadda ay cilmi baarista u leedahay horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, taasoo ah mid asaas u ah oo adduunyadan maanta iyo teknolojiyadda horumarka ballaaran oo degdegta ah oo joogtada ay sameynayso. Laga maarmaan waxa uu ah in mar kasta la sameeyo cilmi baaris iyo ka gungaar degdeg ah mar kastaba, si loola qabsado teknolojiyadda sii ordaysa maalin kasta. Cilmi baarista waxay ku dhisan tahay in la isticmaalo teknolojiyad cusub, horumarin midii hore u jirtay, si mar kasta loo gaaro baahida ay leeyihiin macaamiisha.
Dhanka kale, guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha dalka, Maxamed Maxamuud Doctor Bidhey, ayaa sheegay in loo baahan yahay in jaamacaduhu ay horseed u noqdaan cilmi baarista iyo jihaynta bulshada ee dhanka horumarka.
Cilmi baaristu waxay tahay waa sidii loogu heli lahaa xal iyo horumar dalka markaa jira. Adduunkan horumaray wuxuu ku horumaray waa cilmi baaris. Dhaqaalaha ugu badan waxaa la geliyaa cilmi baarista si dal loo horumariyo, wax loogu qabto, aqoontana kor loogu qaado. Runtii waxa weeye cilmi baaris haddaan bilownay, waxaan rajaynaynaa muddada soo socota in wax badan ay ka qabsoomi doono. Aqoonteenna aan ku dadaalno inaan ma taqaannaa ka dhigno ardayda aan waxbarayno inay noqdaan research oriented.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Faarax, ayaa tilmaamay in horumarka dunida ee qarnigan in lagu gaaray cilmi baaris.
Cilmi baaristan hadda maanta meeshaan lagu soo bandhigay ee jaamacadda UNESCO ay noo sameysay waxay ka mid tahay cilmi baarisyada aan u baahannahay in lasoo bandhigo. Kuma filla keligeed, iyada laftirkeedana kuma filla tiimka UNESCO ama tiimka soo bandhigay inay inta maanta noo soo bandhigaan ama ay noo sheegaan ay halkaas uga haraan. Waxay u baahan tahay laftirkeeda in lasii develop gareeyo. Waxay u baahan tahay, aniga aragtideeda, tiimka soo diyaariyey laftirkeeda tiim kasii daba qaata oo yidhahda xaggee gaabis ka jiraa, xaggee laga gaabiyey, xaggee laftirkeeda maaragtay uu firaaq ka jiraa, oo uusan sheegin injineer hebel ama injineer hebel.
Shir cilmiyeedkan oo ah kii labaad ee jaamacadda UNISO ay qabatay ayaa lagu soo bandhigay in ka badan 14 daraasadood ee laga sameeyey dhinacyo kala duwan si loo helo xalka dhibaatooyinka jira, sidoo kalena loo dabaqo horumarada ay tiknolojiyaddu horseedka u tahay ee dunida laga gaaray.